Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wasiirka arrimaha dibadda Denmark Jeppe Sebastian oo maanta booqasho ku yimid dalka ayaa yeeshay kulan looga hadlayay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka ee soo jireenka ee labada dowladood iyo joogteynta taageerada Denmark ee dib u kabashada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Denmark oo ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ayaa sheegay in iskaashiga labada dowladood ee aada u muhiim ugu yahay qidda iyo weliba dhibaatooyinka iyo marxaladaha ee dalka Soomaaliya ka jira, keenta amniga guud ee dalka iyo dhisidda mustaqbalka uu suurto gelinayo dhalinyarada in ay helaan shaqooyin iyo fursado dhaqaale iyo caruurta Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh. Jeppe Sebastian oo bogaadiyey horumarinta dowladda ee ku gaartay dhismaha hay'adda dowladda iyo weliba qorsheynta dib u qaabeynta iyo dadaalkeeda la dagaalanka marxaladaha iyo waxyaabaha ka jira iyo dhismaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ayaa caddeeyey in dowladda Denmark ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay kusii garab taagnaato taageerada dhinacyada xasilinta iyo soo celinta amniga, ganacsiga iyo dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha.
Extremism, violence, terrorism, building a future where young people and others can have jobs, economic opportunities, education for the children, dealing with the security of the whole country. It's very important. The new government in Denmark, we are very happy to invest with our partners in Africa, and in particular Somalia. We see great potentials also in East Africa, Africa Horn, on developing partnership, our economies, our trade, our investments. Because I think all people, they deserve a future here. And when I look at your challenges in Somalia, I know how complex they are. You have been a war-torn country that is fighting your way out of that, and people can come back to Somalia and see that things are changing. So I wish you the best of luck. We are partners. We will support you in stabilization, fighting security threats, building an economic future for all. So, Foreign Minister, great to see you.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dowladda Denmark uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee dib u dhiska iyo kobcinta dowladda Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka qotada dheer leh ee labada dowladood. Bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark Rasmus Prehn waxa ay magaalada Washington ku yeesheen kulan looga hadlayay qorshaha deyn cafinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay Soomaaliya uga taageeri karto in deynta laga cafiyo horaanta 2020-ka. Cabdiraxmaan Siciid Xasan Talante, Galmudug TV.